Sida Sheekh Rusheeye hadduu hadalkayga kuu dhibaana banaanka u bax. Miyaanan in wax iska weydiin aanan ahayn ra'iisul wasaarihii dalka oo aan maanta Kismaayo tegi karin, madaxweynihii dalka aanan tegi karin Kismaayo, inta la xalinayo baarlamaanka xildhibaanada amnigooda iyadoo laga fikirayo in socodka halkaas la hakiyo fikir ahaan waaba qabaa. Mudana guddoomiye, miyaysan ahayn inaan wax isweydiino ciidanka Soomaaliyeed oo Raaskambooni lagu weeraray oo xuduudda Soomaaliya laga tallaabiyey iyagoo qaranka Soomaaliyeed ah? Miyaanan in wax iska weydiin aanan ahayn ra'iisul wasaarihii dalka oo aan maanta Kismaayo tegi karin, madaxweynihii dalka aanan tegi karin Kismaayo? Dulqaad muuji, dulqaad muuji inaan hadalkayga dhammaysto. Cornele, sida Sheekh Rusheeye hadduu hadalkayga kuu dhibaana banaanka u bax. Waxaan rabaa marka madaxweynihii dalka ayaan tegi karin buqco ka mida buqcooyinkii oo asaga madaxweynaha ka ahay, ra'iisul wasaarihii dalka ayaan tegi karin buqco ka mida buqcooyinka. Ani talada aan soo jeedinayo ugu dambaysa waxay tahay, mudane guddoomiye, qadiyadaha Kismaayo inta la xalinayo baarlamaanka xildhibaanada amnigooda iyadoo laga fikirayo in socodka halkaas la hakiyo fikir ahaan waaba qabaa. Maxaa yeele amnigoodaaba ku jiro meesha meeluusan ra'iisul wasaare tegi karin oo taliyo xoog tegi karin oo taliyo nabsuga tegi karin oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegi karin, sababay u tegi karaan maba jirta in la hakiyaaba qabaa oo ilaa amar dambe ilaa qadiyadaas la xalinayo. Wassalaamu calaykum.